Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wusali wusalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma yanfacuna, suma ma bacd. Waa kitaabkeennii Saxiixu Albukhaari lilimaami Abu Cabdillaahi Maxamed ibnu Ismaaciil Albukhaariyu. Waa darsigeennii 115aad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska raqamkiisu yahay 2631. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Musadad ibnu Musarhad qaala xadasanaa Ciisa bnu Yunus qaala xadasanaa Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci can Xasaan bni Cadiya Abu Bakr Almuxaaribi can Abi Kabshata Asaluuli: samictu Cabdillaahi bna Camrin radia allaahu canhu ayaan maqlay yaquulu isagoo leh: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: 40 khaslatan, 40 arrimood oo aclaahunna midda ugu horeysa ay tahay maniixatu alcansi, rida oo la ismaashiiyo. 40 arrimood oo ixsaan iyo samafal ah oo midda ugu horeysa ay tahay rida oo la ismaashiiyo oo la yidhaahdo soomaal. Maa min caamilin mid sameeyaa ma jiro, maa min caamilin caamil ma jiro yacmalu samaynaya bikhaslatin khaslo oo minhaa ka mida 40-kaa ka mida, rajaa'a sawaabihaa sawaabkeeda iyo ajarkeeda isagoo rajaynaya, wa tasdiiqa mawcuudihaa wixii loo yaboohay rumaynteediina isagoo rajaynaya, ilaa hadduu jiro adkhalahu allaahu Ilaahay wuxuu geliyaa bihaa khasladaa sababteeda wuxuu ku geliyaa aljannata, jannada ayuu ku geliyaa. Qaala Alxasaanu, Xasaan baa wuxuu yidhi, waa Xasaan ibnu Cadiya raawiga riwaayadii hore warinaya weeye: facadadnaa waxaanu tirinay maa duuna maniixati alcansi, ri maashi, yacni maashinta laysmaashiiyo, ri laysmaashiiyo waxa ka hooseeya ayaanu tirinay, oo min raddi salaami, salaamta radinteeda laga bilaabo, wa tashmiiti alcaadisi, ruuxii hindhisooday oo la farax geliyo loo duceeyo, iyo wa imaadati aladaa, dhibka oo laga leexiyo, cani dariiqi, dariiqa laga leexiyo, iyo wa naxwihi wixii la mid ah. Fama stadacnaa maanan awoodinoo maanan karin an nabluqa inaan gaadhno 15 khaslatan, 15 arrimood inaan gaadhno. Ijtihaad baanu isnidhi sameeyo, bal 40-kan arrimood ee nebigu uu sheegay mid isagaa sheegay, 39-kii kalena waa la qariyey. Marka haddii 40-kaba la sheegi lahaa, 40-kaasuunbuu qofku ku dadaali lahay, wuxuu odhan lahaa anugu 40-kaasaan samaynaya, marka jannadaydii waa diyaar. Camalka inta badan ajarka loo yaboohana yacni waa la qariyaa. Markaasaan ijtihaadeenoo waxay yidhaahdeen waanu bilownay oo waxaanu ka bilownay salaanta radinteeda, qofka hindhisay in loo duceeyo, la farax geliyo, shaygii dadka dhibayo waddada laga leexiyo iyo wixii la mida. Fama stadacnaa maanan awoodinoo maanan karin an nabluqa inaan gaadhno 15 khaslatan, 15 arrimood inaan gaadhno. Bal 15 aan gaarsiinaan nidhi, waan gaarsiin kari weyne. Waxaa la dareemayaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marka wamaa yandiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi qaala xadasana Alawsaaciyu Cabdiraxmaan ibnu Camr Alawsaaci qaala xadasanii Cadaa, wahuwa Cadaa ibn Abi Rabaax, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yihi: kaanat lirijaalin, rag waxaa u ahaa raggaasoo mina annaga naga mida, fuduulu ardiina, dhulalyaal dheeraada ayaa u ahaa, dhulka ay beeranayaan dhul ka soo hadhay beero kaley lahaayeen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen: nu'aajiruhaa, waanu kiraynaynaa, bisulusi, sulus baanu ku kiraynaynaa, saddex meeloodoo meel ahaan, warubci, ruuc baanu ku kiraynaynaa, afar meeloodoo meel ahaan in la beero, iyo wanisfi, barh baanu ku kiraynaynaa. Faqaala nebiyu sal alla aley wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man kaanat lahu, ruuxay u ahaatay ardun dhul, dhul beereed ruuxii haysta, falyasracahaa, ha beerto, aw liyamnaxahaa, ama ha maashiiyo, akhaahu, walaalkii ha maashiiyo, yacnii walaalkii beero ha yidhaahdo isagoo aanu juuro ka qaadan. Fa in abaa, hadduu diido inuu isagu beerto ama walaalkii bilaash uu ku siiyo, falyumsik ardahu, arladiisa ha haysto.
In la ijaarto, beerta la ijaarto oo dhulka uu kireeyo way bannaan tahay, laakiin maxaa ka sii fadli badan inuu walaalkii uu siiyo oo yidhaahdo beero, yani marka adaa iga gacan hooseeye. Wa qaala Maxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi wuxuu yidhi: qaala xadisana Alawsaaciyu xadisanii Suhriyu qaala xadisanii Cataa ibnu Yaziid qaala xadisanii Abu Saciidin qaala wuxuu yidhi: jaaa acraabiyu, nin reer baadiye a yimi, ila nabiyi sal alla aleh wasalam, nebiga ayuu u yimi xaggiisa. Fasa'alahu, wuxuu weydiistoo su-aashay nebiga, can ilhijrati, hijradii buu weydiistay. Faqaala wuxuu yidhi: weyxaka, warhooge, goblame, ina alhijrata, hijrada, sha'nuhaa, xaalkeedu, shadiidun, mid daran weeye, hijrada ma awoodi karti. Fahal laka, ma kuu sugnaaday, min ibilin, geel ma haysataa, geel ma dhaqataa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fatucdii, ma bixisaa, sadaqatahaa, sadaqadeedii ma bixisaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Fahal tamnaxu, yacni ma siisaa, ma maashiisaa, minhaa, geela xaaluu ka mid yahay, shay-an, shay aad dadka tidhaahdo soo maal oo marka geelu uu yani markaa aanu u irmaanayn ma jiraa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: fataxlubuhaa, ma ku listaa, yowma wirdihaa, maalinkay soo aroorto ceelka dadka jooga ma u listaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala wuxuu yidhi: facmal, samee buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, min waraa'i albixaari, dhulka gadaashiisa, yacni meeshaad ka degan tahay. Fa ina Allaha ale subxaana wa tacaala lan yatiraka, Ilaahay kaama nusqaaminayo, min camalika, camalkaaga kama nusqaaminayo, shay-an, shayna kama nusqaaminaye. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Muxamed bnu Bashaarin wahuwa Bundaar qaala xadasanaa Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi qaala xadasanaa Ayuub, wahuwa Ayuub bn Abi Tamiimata Asakhtiyaani, ana Camrin can Daa'uusin qaala wuxuu yihi: xadasanii, waxaa ii warramay, aclamuhu, midkoodii ugu cilmi badnaabaa, bidaaka, kaa iiga warramay. Yacni wuxuu u jeedaa Ibna Cabaasin radia allaahu canhumaa. Yacni wuxuu ka soo hadlay arrintii dhulkii la kiraynayay iyo waxyaabahaas baa daa uu samayn jiray, markaasaa la yidhi waa la diiday. Markaasuu waxaa iiga warramay koodii ugu cilmiga badnaa, Ibnu Cabaas baa iiga warramay, ana nebiya sal alla alih wasalam kharaja, inuu soo baxay, ilaa ardin, dhul iyo beer xaggeedu u soo baxay, tahtazu, xaalay ruxmayso beertii, zarcan ay min sarcin, badar lagu beeray, yacni darteed ay la ruxmayso. Beer buu nebigu fiiriyey, beertii mise dhirtii baa si fiican uga baxday oo dabayshu ruxaysaayoo muuqaal wanaagsan baa ka muuqda. Faqaala wuxuu yihi: liman haadihi, middan iyay u sugnaatay, yaa iska leh? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: igtaraahaa, waxaa kireeyey, fulaanun, hebel baa kireeyey, asalka hebel baa iskale, laakiin hebel baa beertay. Faqaala wuxuu yidhi: amaa inahu, isagu, low manaxahaa, hadduu maashiin lahaa, iyaahu, yacni isagu, yani walaalkii hadduu maashiin lahaa, kaana khayran lahu, khayr waxay u ahaan lahayd, mid u khayr badan bay u ahaan lahayd. Kaana wuxuu ahaan lahaa khayran lahu, mid u khayr badan, min an yaakhuda calayha ajran, ujuuro, yani markaa iyo kiro iyo mushqaayad inuu ka qaato, macluuman, la yaqaano, waxaa uga khayr badnaan lahaa inuu bilaash walaalkii u siiyo. Baabun idaa qaala, hadduu yidhaahdo: akhdamtuka, waxaan kuu adeejiyey, haadihi aljaariyati, jaariyadan, addoontaan aan kuu adeejiyey, calaa maa shay oo yatacaarafu nnaasu, dadku ay isla garanayaan, fa huwa isagu jaa'isun, waa bannaan yahay. Wa qaala bacdu nnaasi, dadka barhkoodu waxay yidhaahdeen. Qaala bacdu nnaasi yuu uga jeedaa? Xanafiyada. Waynu soo marnay marar badan Bukhaari. Qaala bacdu nnaas hadduu ku yidhaahdo, wuxuu uga jeedaa axnaaftu uga jeedaa radinaya. Haadihi midani caariyatun, caariye weeye bay yidhaahdeenoo yani ma mulkiyayo. Wain qaala, hadduu yidhahdo: kasawtuka haada thawba, maradan iyadan ku hubinaya, yacni maradan hubo hadduu yidhaahdo, fa huwa isagu hibatun, hibo weeye. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb bn Abi Xamsa, qaala xadasanaa Abu Zinaad Cabdullaahi bnu Dakwaan Alqurashi can Ilacraj Cabdiraxmaan bni Hurmus Alacraj can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula llahi sal alla aleyh wasalam qaala, wuxuu yidhi: haajara Ibraahiimu, Ibraahiim baa wuxuu la hijrooday, bisaarata, Saare ayuu la hijrooday. Fa acduuhaa, waxay siiyeen ninkii boqorka ahaa iyo dadkiisii, Aajara, Aajara gabadhii la odhan jiray. Fa rajacat, way soo laabatay, Faqaalad waxay tidhi: ashacarta, ma dareentay, ana allaha alle subxaana wa tacaala kabata inuu halaagay alkaafira gaalkii, inuu alle subxaana wa tacaala u halaagay, oo wa akhdama waliidatan addoonna yani markaa uu noo adeejiyo, yani shaqaale uu nooga dhigay. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi can Abi Hurayrata can nabiy sal alla alay wasalam isagoo ka warinaya, fa akhdamahaa wuxuu yani markaa khaadim uu uga dhigay Haajara gabadha la yidhaahdo, yani markaa ayuu wuxuu uga dhigay inay Saare iyo Ibraahim markaa ay u shaqayso. Baabun idaa xamala rajula calaa farasin fahuwa kalcumra waasadaqa. Baabun idaa xamala hadduu xambaaro rajula nin calaa farasin faras dushii hadduu ku xambaaro, fa huwa kaasi kalcumraa shaygii yani la siiyey ee cumriga lagu xidhay buu la mid yahay, iyo wasadaqati sadaqadii buu la mid yahay. Wa qaala bacdu nnaasi dadka barhkoodu waxay yidhaahdeen lahu wuxuu leeyahay ruuxii waxibeeyey an yarjica inuu ku laabto fiihaa, maadaama faraskan uu ku xambaaray oo uu yidhi dee dagaalka ku gal. Xanafiyadu waxay leeyihiin ma noqonayso hibo, yani markaa uu ku mulkiyo ma noqonaysee, muddadaasuunbuu ku intifaacaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasana alxumaydiyu Cabdullaahi ibnu Zubayr alxumaydi almaki, akhbarana Sufyaan ibnu Cuyeyna qaala wuxuu yihi: samictu Maalikan, Maalik ibnu Anas baan maqlay, yas'alu isagoo weydiinaya Sayd bna Aslamin buu weydiinayay. Qaala wuxuu yidhi Sayd ibnu Aslamna: samictu abi, aabahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh: qaala Cumaru radia allaahu canhu, Cumar baa wuxuu yidhi: xamaltu waan xambaaray calaa farasin faras dushii baan ku xambaaray fii sabiili illaahi, ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa. Fara'aytuhu waxaan arkay yubaacu iyadoo la iibinayo, faraskii ilaahay dartii aan u bixiyey ayaan arkay ninkii aan siiyey oo markaa la iibinayo. Fasa'altu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay baan weydiiyey inaan iibsado dib ula soo wareego. Faqaala wuxuu yidhi: laa tashtari, ha iibsanin buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walaa tacud fii sadaqatika, sadaqadaadiina dib ha ugu laabane. Maxaa yeele ruuxa sadaqadiisa wuxuu ku laabanaya alcaa'idu fii hibatihi, yani kalkelbi yaqii'u, sidii ay mantagay oo kaluu la mid yahay, suma yacuudu yani fii qay'ih. Bismi illaahi araxmaani araxiimi. Kitaabu shahaadaat waa kitaabkii 52aad. Shahaadaat waa jamcu shahaada wa hiya masdar, yani shahida yashhadu shahaadatan. Jawhari wuxuu yidhahdaa ashahaadatu waxa weeye waa khabaru yacni maa talaca, waa wixii uu daalacday ee uu fiiriyey warkiisii. Mushaahadana waxaa la yidhaha almucaayana, wixii uu arkay baa la yidhaha. Baabu maa jaa wixii ku yimi buu baabu yahay fi lbayinati, bayinadii iyo markhaatigii oo cala almudaci midkii mudaciga ahaa ee wax sheeganayay dushiisa ahaatay. Liqowlihi tacaala, hadalka ilaah uu yidhi: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyeyow, idaa goortii tadaayantum aada isdeynisaan bideynin deyn ilaa ajalin madal intii laga gaadho oo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora deyntii baa alla yidhi subxaana wa tacaala. Waliyaktub ha qoro beynakum dhexdiinna kaatibun mid qoraa iyo dhexdiinna ha qoro buu alla yidhi subxaana wa tacaala. Bilcadli cadaalad ha ku qoro midkan deynta qaatay iyo ka laga qaatay midna isagoo aan xadgudub ku samaynayn. Walaa ya'ba yaanu diidin kaatibun mid qoraaya an yaktuba inuu qoro kamaa sidii callamahu allaahu ilaahay uu baray subxaana wa tacaala. Falyaktub ha qoro. Walyumlil haw meeriyo haw yeeriyo alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqu u ahaa. Walyattaqi allaaha ilaahay ha ka boqo rabbahu rabbigii ha ka boqo. Walaa yabkhas yaanu dhimin minhu deyntii xaggeeda shay-an shayna yaanu ka dhimin. Fa in kaana hadduu yahay alladii kii calayhi dushiisa alxaqu xaqu uu ku sugnaa safiihan mid safiiha hadduu yahay. Safiiha waxaa la yidhahdaa qofka tasarufkiisa aan la ogolayn, aw daciifan ama mid tabar daran hadduu yahay oo caqligiisu aanu dhammaystirnayn, oo amase laa yastadiicu aanu awoodin oo aanu karin an yumila inuu yeeriyo, waxaa lagu leeyahay huwa isagu falyumlil ha meeriyo ha yeedhiyo weliyuhu weligiisii bilcadli cadaalad ha ku yeedhiyo. Ilaahay wuxuu leeyahay wastashhiduu u markhaatigeliya shahiideyni laba markhaati oo min rijaalikum raggiinni ka mid a. Fain lam yakuunaa haddaanay ahayn, yacnii rajulayni laba nin haddaanay goobjoog ahayn, fa rajulun nin iyo wamra'ataani laba dumara u markhaatigeliya oo miman duul ka mida tardowna aada raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatiyaashii ka mid a.
Cadaaladooda iyo islaamnimadooda iyo yacni markaa caqligooda iyo mas-uuliyadoodaba lagu kalsoon yahay. Wuxuu yidhi labada dumara maxaa cilada laysugu lamaaninaya maxay tahay? An tadila inay lumiso ixdaahumaa midood, oo fatudakira ay xusuusiso ixdaahumaa alukhraa midoodii kale ay xusuusiso. Markay mid xilmaanto ta kale ayaa odhanaysanaa sidaasay ahayd. Walaa ya'ba shuhadaa'u, shuhadadu yaanay diidin, idaa maa ducuu markii loogu yeedho markhaatigii. Walaa tas'amuu hanoogina an taktubuuhu inaad qortaan saqiiran mid yar ow amase kabiiran mid weyn inaad qortaan ilaa ajalihi madashiisa iyo muddadiisa intii laga gaadho. Daalikum kiinaas oo inaad qortaan shahaadadii ah, yacni deyntii inaad qortaan baa aqsadu, yacni cadaalad badan cinda Allaahi ilaahi subxaana wa tacaala ilaahay agtiisa, wa aqwamu isagaa u toosnaan badan lishahaadati xagga markhaatiga, wa adnaa isagaa u dhow allaa tartaabuu inaydan shakiyin oo hadhow aan laysqaban. Ilaa an takuuna inay tahay mooye tijaaratan tijaaro, ganacsi inay tahay mooye, xaadiratan oo diyaar ah, taasoo tudiiruunaha aada isu wareejinaysaan beynakum idinka dhexdiinna aada isu wareejinaysaan. Falaysa calaykum dushiinna ma ahaanin junaaxun dembi anlaa taktubuuha inaydan qorin. Ganacsigii waxaad isu wareejinaysaan, waxaan kaa iibsaday iyo waxaan iga iibi, uma baahna qoraal. Maxaa yeelay baayic iyo mushtari baa meesha taagan, mabiicdii iyo alaabtii la kala iibinayana waa taagan tahay, lacagtiina waa la hayaa, la kala iibsay, la kala dhaqaaqaya taas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan, falaysa calaykum junaaxun dembi korkiina ma ahanin anlaa taktubuuha inaydan qorin. Wa ashhiduu u markhaatigeliya idaa tabaayactum markaad wax kala iibsanaysaan u markhaatigeliya. Markhaatigani marka waajib maaha, qur-aanka u markhaatigeliya laleeyahay, laakiin sunnada nebiga waxaynu ku soo marnay wakhti badan oo Nebi Maxamed oo wax iibsanayo yani markaa markhaatiyaal aanu yeelin. Marka waa sida habboon, laakiin waajib maaha. Walaa yudaara lama dhibo kaatibun mid qoraaya iyo walaa shahiidun markhaati toonna, wixii uu qoray iyo wuxuu markhaatiga ka ahaa midna laguma dhibo. Ilaahay wuxuu yihi: wain tafcaluu haddaad samaysaan, fa innahu kaas isagu fusuuqun faasiqnimo weeye bikum xaggiina ka ahaaday. Wattaquu llaha ilaahay ka baqa. Wayucallimukum allaahu ilaahay wuu idin baraya axkaamta sharcigu idin baraya haddii alla kacabsi laydinka helo. Wallaahu allana bikulli shayin shay dhammaantii caliimun allaha u cilmiga badan weeye subxaana wa tacaala. Iyo wa qowli illaahi casa wajalla, hadalkii ilaahay uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alle iyo nebigiisa rumeeyeyo, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa u taagni badan bilqisti cadaaladii, shuhadaa'a markhaatiyaal xaalaad tihiin lilaahi alle subxaana wa tacaala dartii u markhaati kacay. Walow calaa anfusikum nafafyaashiina dushoodaba ha ahaato waxaad ku markhaati kacaysaan, awil waalideyni ama labadii idin dhashay, awil iyo walaqrabiina qaraabadii. In yakun hadduu yahay midkaad ku markhaati kacaysaan haniyan mid qaniya, aw faqiiran ama mid faqiira uu yahay, faallaahu ilaahay baa awlaa u habboon bihimaa labadoodaba alle subxaana wa tacaala. Ee falaa tattabicu alhawaa hawada ha raacina. Inuu qani yahay yacni ninkan markhaati beenaale ha ugu niqina, isagaa iska bixin karee, miskiinkan faqiirkan ma bixin karee, asaga aan waxaanu qabin dusha aan ka saarno, saasi ma jirto. Maye kani waa faqiiroo waxaan iskama bixin kare, aan xaqa aan saa uga difaacno, iyaduna ma jirto. Ilaahay waa caadiloo shay walba meesha ku habboon buu dhigaya. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala marka: falaa tattabicu alhawaa hawadii ha raacinayo, naftu waxay jeclaysanayso, an tacdiluu inaad cadaalad samaysaan. Qofka waxaa ugu dhow labadii dhashay iyo naftiisaa ugu dhow. Naftaada iyo labadaada waalid hadday noqoto inaad ku markhaati kacdo, waa inaad ku markhaati kacdo. Ilahi wuxuu leeyahy: wain talwuu haddaad laabtaan markhaatigii oo amase tucriduu aada jeesataan, fa ina allaha alle subxaana wa tacaala kaana wuxuu ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad camal falaysaan khabiiran alla gun og buu ahaaday alle subxaana wa tacaala, camalkiina waa ujeedaa. Baabun idaa cadala hadduu tacdiiliyo rajulun nin axadan ruux uu tacdiiliyo oo faqaala uu yidhaahdo: laa naclamu ma ogin ilaa khayran khayr mooye wax kale kuma ogin, oo amase qaala uu yidhahdo: maa calimtu ma ogi ilaa khayran khayr mooye wax kale kuma ogi. Taas baa tacdiil ah. Tacdiil maxaa la yidhahdaa? Alfaadda yani marka cilmiga xadiiska loo isticmaalo baa waxaa la yidhaahdaa alcadlu, yani waa cadli oo ah ruuxii in la taskiyeeyo, la ammaano Iyo jarxi in lagu sameeyo, macnaha ruuxii in la dhaawaco, layidhaha hebel waa daciif, ama xifdigiisaa xumaa, ama qof yani beenlow buu ahaa, ama kadaa buu ahaa. Marka baabun idaa cadala, hadduu tacdiiliyo, rajulu nin axadan ruux, oo faqaala uu yidhaha laa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogin. Ow amase qaala wuxuu yihi maa calimtu, ma ogi, ilaa khayran, khayr mooye wax kale ma ogi. Qof baa la weydiiyey, markaasuu wuxuu yihi maa calimtu ilaa khayran, hebel anigu khayrun mooye wax kale kuma ogi. Maya, waa saan iyo saan oo in la hor dhigo oo wax laga sheegaa la damcay. Markaasuu wuxuu yihi maya, maa calimtu ilaa khayran, khayr mooye anigu wax kale ma ogi. Waa dadkii saxaabada ee cirdigooda iyo carabkooda iyo lisaankooda ilaashanayayo, dee aaminsanaa waxa afkooda iyo ay kaga hadlaan in loo ciqaabayo oo naar ay ku mutaysanayaan, dadkii aaminsanaa wa. Annaga hadda waa iska hadlaynaayo, maba aaminsaninba waxaan in laynoo ciqaabayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Xajaaj, wahuwa Xajaaj ibnu Minhaal, qaala xadasanaa Cabdullaahi bnu Cumar Annamariyu qaala xadasanaa Yuunus. Ninkaana xoogaa yani markaan yaro tabar badnayn marka wuu xoojinaya. Wa qaala Laysa wuxuu yihi xadasanii Yuunus can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu bnu Subayr baa ii warramay, wabnu lmusayib, Saciid ibnu Musayib, iyo wacalqamatu bnu Waqaasin, iyo wacubaydullaahi bni Cabdillaah, can xadiisi Caaisha, xadiiskii Caaisha efkiga ku saabsanaabay ii sheegeen, radia allaahu canha, ilaahay ka raali noqda Caaishe. Wa bacdu xadiisihim, xadiiskooda barhkoodna, yusadiqu, wuxuu u rumaynayaa, bacdan, barhka kale u rumaynayaa. Xiina qaala, markuu yidhi, lahaa Caaisha nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xaggeeda uu ka yidhi, yacni xiina qaala, markuu yidhi, lahaa Caaisha xaggeeda uu yidhi ahlul ifki, dadkii been abuurka u saaxiibkaa ay yidhaahdeen, maa qaaluu, wixii ay yidhaahdeen oo Caaisha ay ku been abuurteen. Fadacaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Waa xadiis dheer oo in yar uu ka soo goostay oo inoo soo socdaa, yani dhowaan baynu gaadhayna. Fadacaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu u yeedhay Caliyan, Cali buu u yeedhay, iyo Usaamata, Usaama ibnu Sayd buu u yeedhay. Xiina istalbasa, markuu daahay, alwaxyu, waxyigii markuu daahay buu u yeedhay, yasta'miruhumaa, isagoo labadooda la tashanayo la showrayo. Muxuu kala showrayey? Fii firaaqi ahlihi, ehelkiisa furitaankiisa dhexdooda ayuu kala showrayey. Fa amaa Usaamatu, Usaama, faqaala wuxuu idhi ahluka hum, iyagoo ahluka, ehelkaagii weeye, walaa naclamu, ma ogin, ilaa khayran, khayr mooye wax kale kuma ogin rasuulka Ilaahayo. Waana maxalushaahidka meesha laga daliishanayo. Wa qaalat Bariiratu, Bariira waxay tidhi in ra'aytu maa ra'aytu calayha, Caaisha dusheeda kumaanan arag amran, arrin kumaanan arag, arrinkoo aqmisuhu aan ku ceebeeyo, agsara, wax ka badan, min annahaa iyadu jaariyatun, gabadh inay tahay, xadiisatu sinni, da'deedu ay yar tahayo, tanaamu, waxay ka seexataa, can cajiini ahlihaa, ehelkeeda cajiinkiisay ka seexataa. Cali baa soo jeediyo, wuxuu yidhi sida gadaal inooga iman doonta ayuu wuxuu yidhi waxaad samaysaa bal gabadha Bariirana warayso, way kuu run sheegaysaa, xaalkeeda wax ka warayso. Markaasuu Bariiru nebigu su-aal weydiiyo, maxaad aragtay? Waxay tidhi in ra'aytu maa ra'aytu, maanan arag, calayha, Caaisho dusheeda, amran, arrin, arrinkoo aqmisuhu aan ku ceebeeyo, agsara, wax ka badan, min annahaa iyadu jaariyatun, gabadh yar inay tahay, xadiisatu sinni, da'deedu ay yar tahay, tanaamu, waxay ka seexataa, can cajiini ahlihaa, ehelkeeda cajiinkiisiibay ka seexataa. Fa ta'tii, waxaa timaada, addaajinu, yacni rida gurijoogta abaa timaado, fa ta'kuluhu, markaasay cuntaa. Intaa waxaan ahayn oo dee gabadhnimada iyo da'yaraanta ay keenayso mooye wax kale kuma garanayo. Markaana dee waxaan malaynayaa 13 jir bay ahaydba marka nebigu uu ka dhimanayeyna, 18 jir bay ahayd. Haddana caqligeeda waxaa axaadiisa aynu soo marnay iyo waxaa qiso iyo nebiga talada ay la talinayso iyo waataynu soo marnay. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, yani faqaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi man yacdirunii, yaa iiga cudur daaraya, fii rajulin, nin yaa iiga cudur daaraya oo iga qabanaya waay macnaha, balaqanii adaahu, dhibkiisii uu soo gaadhay, fii ahli beyti, ahlu beytkayga uu soo gaadhay. Waa kuma? Cabdullaahi bnu Ubay bnu Salool. Fa wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, maa calimtu, ma ogi.
Min ahli, ehelkayga kuma ogi, ilaa khayran, khayr mooyaane. Walaqad dakaruu, waxay sheegeen, rajulan, nin bay ku sheegeen, maa calimtu calayhi, aanan ku ogeyn, ilaa khayran, khayr mooye, wax kale aanan ku ogeyn. Weliba anigoo la socda mooye gurigayga ma soo geli jirin. Baabu shahaadati almukhtabi, midkii isqarinayay shahaadadiisi iyo markhaatigiisii buu baabu yahay. Baabu shahaadati almukhtabi. Shahaadati almukhtabi maxaa la yidhahaa? Shahaadati almukhtabi waxaa la yidhahdaa nin baad lacag ku leedahay, lacagtan aad ku leedahay markaad idinku wada joogtaan oo kuu qiranaya, wuxuu waxa waa kuu ogolahay, saana wax iga yihiin, waa kan, waa kuu iska bixin doonaa. Marka qof kale uu kuu yimaado ama qaadigii iyo maxkamaddii aad ku dacweysan, wuxuu leeyahy shilin iguma laha, wax allaale wuxuu igu leeyahay ma jiro. Ninkan marka muxuu sameynaya? Bes Cumar iyo haddii ilaahay ku roy Cabdiraxmaan buu soo ballansan, dukaanka hoostiisuu gelin, xaggan uu gelinayaa, wuxuu leeyahay lacagtaydii maxaa ii siin weyday? Dadkii ma joogo marka uu wax ku hortooda wax ku inkiraya, soo ma? Lacagtaadi waa ku siinayaa, waad igu leedahay waxaas, niyow dhibta iga da, dadka hay maqashiinin. Kuwan waa cajalad meesha taalla, marka waa markhaati isqarinaya. Ninkii markhaatigii cajaladii waa la duubay, soo maa? Qaadigii buu u tegey, maxkamaddii iyo maxkamaddii islaamka u tegey, wuxuu yidhi ninkan lacagtaasaan ku leeyahay waana i diidan yahay. Ilaan waa u bartay warka isagu, wuxuu yidhi wax uu igu leeyahay ma jirto. Shahaadatulmukhtabi marka kuwii markhaati shuhuuddii markhaatiyadii isqarinaya baa yimi, waa kadaab, waa beenaale, uu ku lahaa annagaa ogeyn, yani marfashka hoostiisaan ku jirnay markuu qiranayay. Marka ayaga shahaadadan haddii ilaahay ku royan looma yeedhino, waxaan markhaati ka noqda looma qasdine, waa la qariyey oo labada daraf daraf ka mid ah ayaa qariyey oo yiri bal ila dhegeysta ninkan. Maxaa la yidhaha marka shahaadatulmukhtabi? Wa ajaasahu, waxaa ogolaaday Camr ibnu Xuraysin, saxaabi saqiira weeye. Qaala wuxuu yihi wakadalika, sidaasaa yufcalu lagu samaynaya bilkaadibi alfaajiri, beenaalaha faajirka ee xaqala-awdkaana saasaa lagu samaynaya, markhaatiga waa loo qarinaya. Wa qaala Ashacbiyu wuxuu yidhi wabnu Siriina iyo wacdaa iyo waqataada, assamcu maqalku shahaadatu waa markhaati waah. Adiga hebelow waxaan markhaati ka noqon laguma odhan, laakiin maxaad maqlaysa? Sheekadaad sheeko dhacday baad maqlaysa. Laba qof baa wax isu sheeganaya, Xuseenow lacagtii maa isiisid, waa ku siinayaa. Markhaati laguma dirsan, meeshuun baad iska taaganta, hadalkii un baad maqasha. Dayib, samicigaas iyo maqalkaasi muxuu ka mid yahay? Shahaada waaye. Marka asamcu maqalkii shahaadatun waa shahaado. Wa kaana Alxasanu, Xasan Al-Basri wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda lam yushhiduunii, imay markhaati gelin, lam yushhiduunii, imay markhaati gelin, calaa shayin shay, shay dushiisa imaanay markhaati geline, waynii anigu laakiinse samictu waxaan maqlay kada wa kada, sidaa iyo sidaasaan maqlay. Haddii marka wixii markhaati aad ka tahay lagu yeedho, Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay aniga midkoodna ima markhaati gelinoo waxaanaanu isku haysanaaye markhaati ka noqo ima odhane, laakiin dhegahayga waxaan ku maqlayey sidaa iyo sidaasaan ku maqlayey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala xadasanaa Abulyamaan Alxakam ibnu Naafic qaala akhbaranaa Shucayb can Suhriy qaala Saalimun wuxuu yihi samictu Cabdallaahi bni Cumar baan maqlay radia allahu canhuma yaquulu isagoo le indalaqa rasuulu llahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa baxay iyo wa Ubay bnu Kacbin baa baxay Alansaariyu, ya-umaani iyagoo u qasdaya annakla geetimireedkii, allatii yani geetimireedkaasoo fiiha dhexdiisa uu ku sugnaa Ibnu Sayaadin, Ibnu Sayyaad uu ku sugnaa. Waa kii yaraaye yuhuudiga ahaayee markii wakhtigii nebiga iyo looga shakiyey inuu dajaalkii yani marka la sheegaya inuu yahay looga shakiyey waa. Xataa idaa dakhala markuu u galay rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay markuu u galay, dafiqa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu gudagalay yataqi inuu ka gabanayo bijuduuci nakhli, geetimireedka jiridiisa inuu ku gagabanayo, walxaal huwa isaguna yakhtilu uu u dhuumanayo u gabanayo an yasmaca inuu ka maqlo min Ibni Sayaadin, Ibni Sayyaad inuu ka maqlo shay-an shay qabla an yaraahu, intaanu arag ka hor inuu warkiisa maqlo iyo wuxuu ku hadaaqayuu rabay nebigu. Wabnu Sayaadin, Ibnu Sayaadna mudajicun mid jiifa uu yahay calaa firaashihi, gogoshiisa dusheeda uu ku jiifo.
Fii qadiifatin, qadiifadoo lahu isagoo u sugnaatay, fiihaa ramramatun aw zamsama, fiihaa xaalay u sugnaatay ramramatun aw zamsama. Waynu soo marnay xadiiska hore. Waxaa la yidhahdaa asawtu alkhafiyi, sawdka hoos loo dhigo, guunaaska qofku uu guunaasee iyo dunuunaca uu dunuunaco ayaa la yidhaahdaa. Fa ra'at waxaa aragtay Ummu, yani Ummu ibni Sayaadin, Ibnu Sayaad hooyadii baa aragtay annabiya sal alla alay wasalam, nebiga, wahuwa isagoo yataqi ku gabanaya bijuduuci nakli, geedaha timirta jiridooda isagoo ku gabanaya. Faqaalad waxay tihi libni Sayaadin, waxay ku tidhi: ay Saaf, Saafiyow, haadaa Muxamedun, kani waa Muxamed. Fatanaha ibnu Sayaadin, Ibnu Sayaad baa dheeraaday oo markiiba, riwaayada waataynu hore soo marnay, wuu booday, wuu isla booday. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ile wuxuu yihi: low tarakathu, hadday ka tegi lahayd, bayana amruhu, arrinkiisu wuu caddaan lahaa, xaalkiisu waa intaan loo sheegay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ayib, halkee marka kaga jirtaa shahaadatu lmukhtabi, nebigu inuu dhuumanayo geedaha ugu dhuumanaya? Fatax allahu calaykum. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullaahi bnu Muxamed almusnadi qaala xadasanaa Sufyaanu wahuwa bnu Cuyeyna can Suuriya can Curwata can Caaisha radia allahu canha jaa'at imraatu Rifaaca Alquradi, Rifaaca Alquradi haweenaydiisii baa timi, can inabiy sal alla alay wasalam, nebiga u timi. Faqaalat waxay tihi: kuntu waxaan ahaa cinda Rifaaca, Rifaaca agtiisaan ahaa, fadallaqanii, wuu i furay, fa abata, wuu dhammeeyey dalaaqii, dalaaqaygii buu dhammeeyey. Fatasawajtu, waxaan guursaday Cabdiraxmaan ibna Zabiirin, Cabdiraxmaan ibna Zabiir baan guursaday. Cabdiraxmaan ibna Zubayr bay u akhriyaan dadka qaarkood, waa laaxin, Ibna Zabiir baa layahay, Zabiir. Markaasay ninkan dambe ka ashkatoonaysaa, waxay tihi: inamaa macahu, la jirkiisa waxaa ahaaday mithlu hudbati thawbi, marada faraqeeda, dacalkeeda waxaad moodo, yani maryahan foodadaha dumarka iyo ay sameeyaan iyo cimaamadaha iyo maxaa faraq baa loo sameeyaa, bul yar baa ku yaalla. Yani marka waxay sarbeebaysaa ninkani xagga gogosha waxba ka tari maayo, waxba meesha kuma hayo, alaabtii baa ka jilicda, waxba kuma hayo. Dayib, waa khatar marka baabkaas hadday dumarku ku ogaadaan, khatar waayo. Waxyaabaha marka Soomaalidu garoobta iyo had iyo goor kaga cararaan waxa waaye kii horun bay ka sheekaynaysaa, kii horaa qalbigeeda ku jira. Marka nin oo waxay yidhaahdeen walaalkii intuu dhintay baa nink walaalkiisaa dumaalay, walaalkiisaa ka dhintay. Dumaal waxa la yidhahdaa Soomaalidu taqaan. Markaas bay kii horun bay hadlaysaa: maalintii hebel iga dhintay waxaas waa moodaay, maalintii hebel waxa inay igu dhacayaan waa barwaaqay qabta, way ka badbadisay. Markaas buu yidhi: walaalkaayoo dhintayna wax loo faano maaha, buu yidhi. Oo dee walaalkaayoo dhintay anaa ka fiican ma odhan kartid, soo maa? Haweeneydaasi waxay samaynaysaana wax loo adkaysan karo maaha, buu yidhi. Marka waxay tiri Cabdiraxmaan ibni Zabiirkan inamaa macahu mislu hudbati thawbi, marada faraqeeda waxaad moodoo kaluun buu hayaa, waxba meesha kuma hayo. Nebigu waa fahmay marka ninkii hore inay doonayso. Qaala wuxuu yidhi: aturiidiina, ma waxaad doonaysaa an tarjicii, inaad u laabato, ilaa Rifaacata, Rifaaca inaad u laabato? Laa, uma laabanaysid, xataa taduuqii, ilaa aad dhadhamiso, cusaylatahu, ninkan malawiyarowgiisa ilaa aad dhadhamiso, oo wayaduuqa u dhadhamiyo isaguna cusaylataki, malabyarowgaaga u dhadhamiyo, ilaa xiriir gogoleed iyo jimaac iyo galma ay dhacdo, ninkii hore dib uguma laaban kartid, oo weliba ninkani iskii uu kuu furo. Dayib. Wa Abuubakrin, Abuubakrna jaalisun uu fadhiyo, cindahu, nebiga agtiisa uu fadhiyo. Wa Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas ninka la yidhahdana bilbaabi, albaabka uu taagan yahay, yantadiru, xaaluu sugayo, an yu'dana lahu, in loo idmo. Khaalid ibnu Saciid ibn Alcaas isagoo albaabka uu taagan yahay wuu yaaban yahay marka haweeneydan dhiiranaanteeda iyo waxay ku hadlaysa nebiga agtiisa waxay kaga hadlayso. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Bakrin, Abaabakarow, alaa tasmacu ilaa haadihi, midaan miyaadan maqlayn, maa tajahru bihi, waxay la jaarayso, cinda nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga agtiisa ay kula jaarayso. Marka Ilaahay xaqa kama xishoodo, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Waxyaabaha fuqahadeennu ay taqriirisay waxaa ka mid ah ninka hadday haweenaydii intay soo dacweyso ay tiraahdo ninkan waxba islama hayo, muddaa la siinaya, waa ciniin, waxba islama hayo, muddaa la siin, waxaa la leeyahay muddadaasaa la eegaya bes.
Qaadigu marka wuxuu u diyaarinayaa, meel buu u diyaarinayaa, dumarna meel baa loo gelinayaa. Ninkan bal inuu wax tarayo iyo sanqadhiisa dhegeystaa laleeyahay. Haddii markaa wax tari waayo, gabadhi waa laga fasakhaya. Dayib, marka xaq bay u leedahay inay sheegato. Baabun idaa shahida shaahidun, hadduu nin markhaatiya uu ka markhaati kaco, aw shuhuudun, ama markhaatiyaal ay ka markhaati kacaan, bishayin shay, wa qaala alaakharuuna, kuwo kale waxay yidhaahdeen, maa calimnaa, ma ogin, daalika arrinkaas, yuxkamu waxaa lagu xukminayaa biqowli man ruux qowlkii oo shahida ka markhaati kacay. Laba qof, afar qof baa shay yacni waxay goobjoog ka ahaayeen dhacdo dhacday. Dhacdadii dhacday laba ka mida waxay yidhaahdeen maa calimnaa bidaalika min shay, annaga waxba kama ogin, meeshoo lagu xuunsan yahay un baanu arkaynay, laakiin annagu waxba ka garan mayno. Labana waxay yidhaahdeen annagaa goobjoog ahaynoo arkaynayo, ninka hebel la yidhaahdo baa gacanqaadka ku horreeyey, asagaa wax feedhay, ninkaana dhibtan isagaa u geystay. Qole waxay yidhaahdeen waxba ma ogin oo nafyulcilmi bay sameeyeen, soo maa? Qolena waxay yidhahdeen annagaa goobjoogoo yani cilmigiiba isbaatiyeen. Kee la qaadanayaa marka? Kuwaan yidhi waxba ma ogin iyo ruuxa wax ogaa, kee warkiisa la qaadanaya? Yah, qofkan wax ogaa baa la qaadanaya. Man xafida xujatun calaa man lam yaxfad, sawtaynu soo marnay. Midda kale, qofkan wax ogaa wuxuu la yimi ziyaadatu cilmin, cilmi dheeraaduu la yimi, soo ma? Cilmi dheeraaduu la yimi. Wa qaala alaakharuuna, kuwo kale waxay yidhahdeen maa calimnaa, ma ogin, daalika arrinka, yuxkamu waxaa la xukminayaa biqowli man ruux qowlkiisa wax lagu xukminayaa shahida ka markhaati kacay. Maxaa yeelay man xafida xujatun calaa man lam yaxfad. Qaala alxumaydiyu wuxuu yidhi haakada, yani Xumaydi wuxuu yidhi haada sidaas kamaa yani akhbara Bilaalun, Bilaal siduu ka warramay waaye, ana nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu sallaa inuu ku tukaday fi lkacbati, kacbada inuu ku tukaday. Wa qaala alfadlu, Fadli wuxuu yidhi lam yusalli, kuma tukan. Fa akhada annaasu, dadkii waxay qaateen bishahaadati Bilaalin, Bilaal markhaatigiisii bay qaateen. Laba nin oo nebiga kacbada la wada galay baa la weydiiyey, nin la weydiiyey oo Fadli markii la weydiiyey nebigu ma ku tukaday, anigu ma ogi buu yidhi, ma arkayn. Bilaal markii la weydiiyeyna wuxuu yihi wuu ku tukaday, oo waataynu soo marnay labada tiiree yani dhanka midigta xiga halkaa dhexdooda ku tukaday. Dadkii marka maxay qaateen? Riwaayatu Bilaal bay qaateen. Dayb, kadaalika waxaa kuula mida in shahida shaahidaani, laba markhaati hadday ka markhaati kacaan, anna lifulaanin hebel waxaa u sugnaaday, yacni calaa fulaanin hebel waxaa ugu sugnaaday 1000 dirhamin, 1000 dirham baa ugu sugnaaday. Wa shahida aakharaani, laba kalena waxay ka markhaati kaceen bi1500, 1500 baa ugu sugnaaday. Yuqdaa waxaa la xukminayaa tanna biziyaadati, siyaadadaa la xukminayaa oo maxay ah? 1500. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala xadasanaa Xibaan ibnu waa ibnu Muusa qaala akhbaranaa Cabdullaahi wahuwa Cabdullaahi bnu Mubaarak, akhbaranaa Cumar ibnu Saciid bni Abi Xusein qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabdullaahi bni Abi Mulayka can Cuqbata bni Alxaaris annahu Cuqba tasawaja, wuxuu guursaday ibnatan gabadhoo liabi Ihaab ibni Casiisin, Abi Ihaab ibni Casiis, yani ninka la yidhaha gabadh uu dhalay buu guursaday. Fa aatatu imraatun, haweeney baa u timi, faqaalad waxay tidhi qad ardactu, reerkii oo aroos askaga jira oo aanay ka qasnayn bay u timi, waxay tihi qad ardactu, waa nuujiyey Cuqbata, Cuqbe iyo wallatii midda tasawaja uu guursadayba anigaa wada nuujiyo, waa walaalo dhanka nuugmada walaal ku ah. Faqaala lahaa Cuqbatu baa wuxuu ku yidhi maa aclamu, ma ogi, annaki ardactanii, inaadna nuujisay adigu ma ogi, walaa akhbartanii, iimana aad warraminoo hadda ka hor imaadan sheegin. Fa arsala wuxuu u cudiray ilaa aali Abi Ihaabin, Abi Ihaab aalkiisiiba u cidiro, wuxuu leeyahay gabadhiinna haweeney baa sheegatay inay nuujisay, ka warramaya, yas'aluhum isagoo weydiinaya. Faqaaluu waxay dhahdeen maa calimnaa, ma ogin, ardacat inay nuujisay saaxibatanaa, gabadhayda inay nuujisayna ma ogin. Arrintii marka kuma ekaane, fa rakiba wuu fuulay, gaadiid buu u fuulay ila nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga xaggiisa, bilmadiinati, magaalada Madiina. Fa sa'alahu, markaasuu weydiiyey.
Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka ilahi wuxuu yidhi: kayfa, yacni kayfa alimsaak, haysashadu waa sidee? Waqad qiila, iyadoo la yidhi, maa qiila, wixii la yidhi, iyadooba la yidhi waa walaashaayoo naas bay kula nuugtay, seebaadba usii haysataa? Fa faaraqahaa, markaasuu firaaqeeyo, uu furay. Wa nakaxat, waxay guursatay, sawjan, sawj bay guursatay, hayrahu, isaga keyrkiisa, nin kaley guursatay. Baabu shuhadaa'i alcuduuli, shuhadadii caadiliinta ahaa ayuu baabu yahay, oo qowli llaahi tacaala, hadalkii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhi: wa ashhiduu, waxaad u markhaati gelisaan, dawaa cadlin, laba cadaaladu saaxiibo, minkum, idinka idinka mid a. Qowluhu tacaala, iyo hadalkii uu yidhi: wa miman duul u markhaatigeliya, tardowna, aada raalli ka tihiin, oo min ashuhadaa'i, markhaatiyaashii ka mid a. Fadl. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Alxakam ibnu Naafic, Abulyamaankii weeye, akhbaranaa Shucayb, wahuwa Shucayb ibn Abi Xamsa, can Zuhriyi, Maxamed ibni Muslim ibni Cubaydillaahi bni Shihaab Azuhri, qaala wuxuu yihi: xadasanii Xumayd bnu Cabdiraxmaan bn Cawf ana Cabdillaahi ibna Cutbata qaala wuxuu yihi: samictu Cumara bni Alkhadaabi radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab baan maqlay, yaquulu, isagoo leh: ina unaasan, dad, kaanuu, waxay ahaayeen waqtigii nebiga, yu'khaduuna, waxaa lagu qabanayay, bilwaxyi, waxyigaa lagu qabanayey, oo waxyiga ayaa warkooda caddaynayay, fii cahdi rasuulillaahi sal allau aleyh wasalam, waqtigii iyo zamankii Nebi Maxamed. Wa ina alwaxya, waxyigii, qad inqadaca, wuu kala go'ay. Hadda waxyigii wuu dhammaaday mar haddii Nebi Maxamed dhintay. Wa inamaa, in kale maaha, naakhudukum, waxaanu idinku qabanaynaa, alaana, hadda, bimaa shay oo dahara lanaa, nooga kiin muuqda, oo min acmaalikum, camaladiinna ka mid ah. Waxaa idiin qarsoon ma ogine, wixii nooga kiin muuqda camalkiina ayaanu idiin qabanaynaa. Faman adhara lanaa, ruuxii noo muujiya, khayran, khayr noo muujiya, aminnaahu, waa nabadgelinaynaa, wa qarabnaahu, waanu soo dhoweynaynaa. Walaysa ilaynaa, nooma sugnaani, walaysa, ma ahaanin, ilaynaa, xagga yaga, min sariiratihi, waxa uu qarsanayo, shay-un, shayna nooguma sugnaanine. Yacni wa xisaabuhu cala Allah, allaahu, alle subxaanahu watacaala ayaa yuxaasibuhu, xisaabaya, fii sariiratihi, sirtiisa iyo waxa u qarsoon Ilaahay baa xisaabaya buu yidhi. Waman adhara lanaa, ruuxii noo muujista, suu'an, xumaato, lam na'manhu, ma nabadgelinayno, walam nusadiqhu, umana rumaynayno, oo warkiisa ma rumaysanayno. Wain qaala, haba yidhaahdo, ina sariiratahu, sirtiisa iyo waxa u qarsooni, xasanatun, mid wanaagsan waaye. Acmaasha daahirkaabaa dadka lagula dhaqmaya. Baabu tacdiili kam yajuusu, wuxuu baabu yahay tacdiilkii, cadaaladeyntii ruuxa la ammaanayay, kam yajuusu, imisaa ku filan. Xadisanaa Sulaymaan, imisaa bannaan waaye. Xadisanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala xadisanaa Xamaad ibnu Saydin can Haabit ibni Aslam Albunaani can Anas ibni Malik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: mura cala nabiyi sal mura cala nabiyi sal alla alay wasalam, nebiga dushiisa waxaa la soo mariyey, bijanaasatin, meyd baa la soo mariyey. Fa asnow calayha, markaasay saxaabadu waxay ku ammaaneen janaasadii iyo meydkii qofkii dhintayba waxay ku ammaaneen khayran, khayr. Faqaala wuxuu yidhi nebigu: wajabat, way waajibtay. Uma mura, waxaa la soo mariyey, biukhraa, mid kale, fa asnow calayha sharan, shar bay ku sheegeen. Oo mase qaala wuxuu yidhi hayra daalika, kaa waxaan ahayn bay ku sheegeen. Faqaala wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Faqiila waxaa la: yaa rasuul, rasuulka ilaahi ow, qultu waxaan idhi lihaada, qulta waxaa tidhi, lihaada kaas wajabat, walihaada kaasna waxaa tidhi wajabat, ee maxaa waajibay? Qaala wuxuu yidhi: hiya iyadu waxa weeye waa shahaadatu lqowmi, qoomka markhaatigoodii weeye. Almu'minuuna, mu'miniintu, shuhadaau ullaahi, markhaatiyaashii Ilaahay weeye, fil ardi, arlada dhexdeeda ku noolaa, marag bay ka yihiin addoommada acmaashoodii camalkooda. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadasanaa Daauud bn Abi Lfuraat, Daawuud bn Abi Lfuraat nin ibnu Camar, xadasanaa Cabdullaahi ibnu Bureyda can Abilaswad Addiili qaala wuxuu yihi: ataytu lmadiinata, magaalada Madiinaan tegey, walxaal qad waqaca uu dhacay, bihaa Madiina, yacni markaa, maradun, jira ay dhacday, walxaal hum iyaguna yamuutuuna, ay dhimanayaan, mowtan dariican, geeri degdega ay dhimanayaan. Marka fajalastu ilaa Cumara radia allaahu canhu, Cumar xaggiisaan la fadhiistay. Fa marat, waxaa soo martay, janaasatun, janaasaa soo martoo la soo mariyey. Fa usniya khayran baa lagu ammaanay.
Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Suma mura, waxaa la soo mariyey, biukhraa, mid kale, fa usniya khayran baa lagu ammaanay. Faqaala wuxuu yidhi: wajabat, way waajibtay. Suma mura, waxaa la soo mariyey, bisaalisati, mid yani midii saddexaad, fa usniya, yani waxaa lagu sheegay oo lagu markaa lagu tilmaamay sharan, shar baa lagu tilmaamay. Faqaala wuxuu yihi: wajabat. Faqultu, waxaan idhi: wamaa wajabat yaa amiira almu'miniin? Maxaa waajibay amiirkii mu'miniintow? Qaala wuxuu yihi: qultu, waxaan idhi, anugu wax kale ma odhane, kamaa qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu siduu yidhi: ayumaa muslimin, muslimkii kasta ee shahida lahu ay u markhaati kacaan arbacatun, afar, bikhayrin, khayr ay uga markhaati kacaan, adkhalahu allahu, ilaahay wuxuu gelinaya, aljannata, jannaduu gelinaya. Qulnaa, waxaanu nidhi: wahalaaatun, saddexna ka waran? Qaala wuxuu: wahalaaatun, saddex, yani saddexna waa la mid. Qultu, waxaan nihi: wasanaani, labana ka waran? Qaala wuxuu: wasanaani, labana waa la mid. Uma lam nas'alhu, maanan weydiin, can ilwaaxidi, midka keliya ruuxu u markhaati kaco maanan weydiin. Marka baabu tacdiili kam yajuusu, imisaa bannaan? Labo, afar, yani haddii ilaahay kuu roya saddex. Baabu shahaadati, markhaati kaci buu baabu yahay, cala alansaabi, nasabkii laga markhaati kacayay, waradaaci, nuugmadii, almustafiidi, yani markaa ee caan baxday, iyo walmowti alqadiimi, iyo geeridii yani markaa horeysay laga markhaati kacayo. Hebel hebel baa dhalay, yani hebel haddii ilaahay kuu roya heblaayuu nuugay, waa wax yani macruufoo dareersantay oo la yaqaan. Wa qaala nabiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: ardacatnii, waxaa i nuujisay aniga iyo wa Abaa Salamata Suwaybatu, Suwaybaana wada nuujisay, iyo watasabutu, yani ka fiirsigii, fiihi, nuugmada laga fiirsanayo la hubsanayo. Marka watasabutu fiihi laysa min kalaami nabiyi sal alla alih wasalam, Bukhaari hadalkiisa waayo. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Aadam ibnu Iyaas Alcasqalaani qaala xadasanaa Shucba akhbaranaa Alxakamu, Xakam ibnu Cutaybata alfaqiih, can Ciraaki bni Malikin can Curwata bni Subayrin can Caaisha radia allahu canha qaalad, waxay tihi: ista'dana calaya, waxaa idani weydiistay Aflaxu, Aflax ninka layidhaaho, falam aadan lahu, umaanan idmin inuu guriga soo galo, idan weydiistay umaanan idmin. Faqaala wuxuu yidhi: ataxtajibiina, miyaad iska kay xijaabaysaa, minii aniga, waana camuki, anigoo adeerkaaya miyaad iska kay qarinaysaa, iska kay xijaabaysaa? Faqultu, waxaan idhi: wakayfa daalika, oo sideebaa adeer aad iigu noqotay? Caaisha marka waxay fahamsan tahay anigu haween baa nuugay, nin ma nuugine, seebaad marka. Qaala wuxuu yidhi: ardacadkii waxaa ku nuujisay imraatu akhii, walaalkay haweenadiisii baa ku nuujisay, bilabani akhii, walaalkay caanihiisii, caanihii sababtiisa ku yimi ayay ku nuujisay. Faqaalat, waxay tihi Caaisha: sa'altu can daalika, arrinkaasaan weydiiyey rasuula Allahi sal alla alih wasalam. Faqaala nebigu wuxuu yihi: sadaqa Aflaxu, Aflax run buu sheegaye, i'danii lahu, u idanoo u ogolow. Marka waa yani ridaacadii oo caan baxday. Marka qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Muslim ibnu Ibraahim Alfarahidi qaala xadasanaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi qaala xadasanaa Qataada can Jaabir bni Sayd can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi: qaala nebiyu sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi fii binti Xamsata, Xamse gabadhiisii wuxuu ka yidhi, ina Xamsaa loo soo bandhigayoo dumarka nebiga qaarkood ba waxay ku xanteen, waxaana loo sheegay bay Umusalama waxay tiri Rabi gabadheedii bay tiri guurso. Markaasay uu yidhi: ma gabadhaadii baad leedahay? Iima bannaanaateen buu yidhi Rabiibada ka sokow, maxaa yeelay aabbaheedaanu wada nuugnay. Markaas waxaanu kugu xamanaaba Xamse gabadhiisa inaad doonayso. Markaasuu wuxuu yidhi: laa taxilu liya, xalaal iima aha. Yaxrumu min alradaaci, nuugmada waxaa xaaraan ku ah, maa yaxrumu, waxaa xaaraan ku ah, min annasabi, nasabka. Hiya iyadu bintu akhii, walaalkay gabadhiisii weeye, min alradaacati, dhanka nuugmada igula walaaloobay. Haddii dhanka nasabka laga fiiriyo maxay isu noqon lahaayeen? Ilmaadeer bay isu noqon, adeerkiisaa dhalay soo maha, ilmaadeer bay isu noqon lahaayeen. Laakiin maxaa xarimay? In adeertu waa kuu bannaanta, waa geeyaan. Maxaa xarimay? Nuugmadii aabbihii, yani aabbaheed uu la nuugay nebigu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadasanaa Cabdullahi bni Yuusuf Atinisi akhbarana Malikun can Cabdillaahi bni Abi Bakr can Camrata binti Cabdiraxmaan ana Caaishata radia allahu canha zawja nabiyi sal alla aleh wasalam akhbarathaa, Caayishadii xaaskii nebiga ahayd waxay uga warantay ana rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana cindahaa, agteedu ahaa, wa annahaa Caayishana samicat, waxay maqashay.
Sawta rajuli, nin codkiisay maqasho, yasta'dinu, iidan weydiisanaya, fii beyti Xafsata, Xafse gurigeeda iidan weydiisanaya. Qaalat Caaishatu waxay tihi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, haadaa kani rajulu, nin weeye, yasta'dinu, wuxuu iidan weydiisanayaa, fii beytika, gurigaagu iidan weydiisanaya. Qaalad waxay tihi: faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: uraahu, waxaan u malaynayaa inuu fulaanun fulaanan hebel inuu yahay, licammi Xafsata, Xafse adeerkeedoo, min aradaacati, dhanka nugmada adeer ugu ah. Qaalad Caaishatu waxay tihi: low kaana fulaanun, su-aal bay weydiisa, waxay tihi: low kaana fulaanun xayan, hebel hadduu noolaan lahaa, licamihaa, adeerkeedoo, min aradaacati, dhanka nugmada kula walaaloobay, waxay tihi, yacni adeer ugu ah dhanka nugmada aan idhaahdo, dakhala calaya, ma ii soo geli lahaa? Faqaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu yidhi: nacam, haa, wuu kuu soo geli lahaa. Maxaa yeelay ina aradaacata, nuugmadu, yacnii tuxarimu, waxay xarimtaa, maa yaxrumu, wixii xaaraan ku noqonayey, min alwilaadati, dhalmada wixii xaaraan ku noqonayey ayaa yani marka nuugmadu ay xarimtaa. Saddex shay baa qofka yani ka xarimo: waa radaaca iyo musaahara, xididtinimo, iyo nasab. Saddexdaasaa u xarimo. Qaala alimaamu raximah allahu tacaala: xadasanaa Maxamed ibnu Kasiir alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaan wahuwa Thawri can Ashcas bni Abi Shacsaa can abiihi Abi Shacsaa can Masruuq bn Alajdac can Caaishata radia allahu canha qaalat waxay tihi: dakhala calaya nabiyu sala allah aleyh wasalam, nebigaa ii soo galay, walxaal cindii, aniga agteydana, rajulu, nin uu ku sugan yahay. Qaala wuxuu ihi: yaa Caaishatu, man haada? Caaishay, kani waa kuma? Qultu waxaan idhi: akhii, walaalkay weeyo, min alradaacati, nuugmada yani markaa igula walaaloobay. Nebigu wuxuu ilaalinayaa dareenka gurigiisa, yani dadka soo gelayo. Ninka raggaana saasaa laga doonaya. Soomaalidu waxay u yaqaaniin waa hinaasi, oo hinaasi maaha. Ninka raggaahi dadka xaaskiisa iyo gabdhihiisa dadka u soo gelaya waa inuu yaqaanaayo, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dad sharcigu u ogolaaday miyaa oo yani markaa walaalahoodii iyo ehelkii ka mid ah mise maaha? Haddaan sharcigu u ogolaan marka uma soo geli karaa. Dadka ugu daran ee dhibtu ka timaada ee ajaanibta aynaan u aqoonna waxaa ka mid a kuwa eedadu dhashay iyo kuwa ina habreedka ah. Waa walaalkay bay odhanaysaa, markaasay shafka iska saaraysaa. Waa walaalkay, ma walaalkayaan ka xijaabanaya? Habreertayaa dhashay, ina habreedaan nahay, ina habreedaa tihiin, laakiin waa ajnabi, waa ku geeyaa. Eedadayaa dhashay, eedadaabaa dhashay, laakiin waa ajnabi, ajnabi buu kaa yahay. Qaalat waxay tihi markaa, qaala nebigu wuxuu yihi: yaa Caaishatu, Caaishoy, undurna, ka fiirsada, min ikhwaanikunna, walaalihiin, fa inama aradaacatu, nuugmadu waxay ka ahaatay, min almajaacati, baahi, nuugmo gaajo iyo baahi baa keentaye, ka fiirsada dadkaad guryaha soo gelinaysaan. Taabacahu waxaa raacay Ibnu Mahdiyin can Sufyaana, Sufyaan Athawri, iyadoo laga warinayo Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Marka akhlaaqdaas marka iska furan waa in la iska ilaaliyaa, oo haweenaydii ay ninkiioo guriga ka maqan dad ka soo gudbinayso ajaanib oo ha soo gudba, ha qolka fadhiga halka iska fadhiiso. Ha waa macallinkii ciyaalka carruurta udhigay. Macallinka ciyaalka carruurta udhigay muxuu ka qabanaya meesha? Macallinku ma soo geli karo ciyaalka carruurta wuxuu dhigaya. Waa midkii ciyaalka tuushinka u dhigayay. Mushkiladii jirtaa waxa weye kuwan tuushinka dhigaba umaba yaqaaniinba inay ajaanib yihiin, umaba yaqaaniinba. Waa midkii ciyaalka tuushinka u dhigaya, oo marka ciyaalka tuushinka ka u dhigaya, adigana adugu maxaa tahay? Adna ma ag fadhiye? Waa wax u baahan marka mulaaxadaad aada u baahan, oo dadka intooda badan yani markaa ay haddii Ilaahay ku ronya aanay ku baraarugsanayn, yani marka sharciguna uu xadeeyey. Waxaa loo baahan yahay marka in aad looga fiirsado. Wallahu subxaana wa tacaala aclam bisawaab wacla billahi towfiiq.